Waxaan culimmada uga mahadnaqayaa runtii intii ictiraafka la helay kaalintii ay ku lahaayeen, siday dadka ula hadleen, siday ugu jawaabeen dadkii diinta ku soo dhuumanayey ee sida khaldan u turjumayey.
Madaxweynaha Somaliland oo kulan markaasi la qaatay culamaa udiinka Somaliland ayaa waxa uu culimmada ku ammaanay doorkii ay ka qaateen aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'iil. Waxa uu tilmaamay in culimmadu ay u jawaabeen dad uu ku sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka Somaliland, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in culimmada ku nool deegaanada Somaliland ay noqdaan sida culamaa udiinka taageeray markaasi qadiyadda la xiriirta aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Ayuu sheegay in looga baahan yahay in culimmadu sidaasi oo kale ay noqdaan. Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu baaq u diray dadka ku dagaalamay deegaanka Waqadariye ee gobolka Sanaag, waxaana uu ku baaqay in arrintaasi la qaboojiyo, sidoo kalena isagoo xusay in loo baahan yahay in gurmad xoogan lala gaaro dadka ay halakeeyeen abaaraha ee ka jira deegaanada maamulka Somaliland.
Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa isku laayay, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, marka waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo inay ka cabsadaan, waayo dhiigga Islaamka waa la xaaraantinimeeyey. Sidaa la sheegay, abaarta Ilaahay ay naga soo qaboojiyo. Waxaa intaa inoo dheer colaado badan oo Somaliland ku socda. Cidna waxba maynaan geysan, cid aynu wax ka qaadnay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay shacbigu, waan ugu baaqayaa inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaashado.
Hadalka Madaxweyne Ciro waxa uu ku soo aadayaa iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay culamaa udiinka kasoo jeeda deegaanada Somaliland ay si weyn ugu kala qaybsameen, iyada oo qaarkood xabsiga la dhigay. Waxaana xusid mudan in qaar ka mida culamaa udiinka ay si weyn u taageereen qadiyadda la xiriirta in lala macaamilo iyo sidoo kale in aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil si weyn shacabka ay u taageeraan. Culamaa udiinka qaarkood ayaana isaga aamusay, halka kuwii naqdiyey ee ka hor yimidna xabsiga la dhigay, iyadoo xabsiyada Somaliland ay ku jiraan qaar ka mid ah culamaa udiinka deegaanadaasi oo ka hor yimid fikirka la xiriira aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, iyaga oo tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid aan u habboonayn xilligan Somaliland.
Somaliland oo kasoo muuqatay isbahaysiga weyn ee caalamiga ee ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sida uu sheegay saxafiga iyo sidoo kale cilmibaadhaha u dhashay Israel ee Edi Cohen, isagoo bartiisa X, horena loo odhan jiray Twitter, ku daabacay dowladaha kasoo muuqan doona liiskani ilaa iyo waqti xaadirkan la ogyahay. Somaliland oo si rasmi ah u noqotay udubdhaxaadka istaraatiijiyadeed ee gaashaanbuur weyn uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Isbahaysigan oo loogu talagalay in lagu dhiso awood weyn oo midaysan oo isku xidha qaaradaha Aasiya, Afrika iyo Yurub ayaa u muuqata waqti xaadirkan inay Somaliland u aqoonsatay saaxiib muhiima, gaar ahaan sugidda amniga Badda Cas iyo sidoo kale marinka Baabilmandab, maadaama ay Somaliland ku taalo goob istaraatiiji oo ah ganacsiga caalamiga iyo Somaliland qeyb ka ah. Isbahaysigana loo filayo inay kasoo muuqdaan dowladaha kale ah Hindiya, Etoobiya, Imaaraadka, Baxrayn, Azerbaijan, Morocco, Griiga iyo sidoo kale waddanka Qubrus, kuwaasoo ku midoobay ka hortagga quwadaha gobolka kasoo koraya. Xidhiirkan sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Israel iyo Somaliland ayaa haatan galay weji rasmi ah oo heer saraa, kaasoo salka ku haya aqoonsigii taariikhiga ee Israel siisay Somaliland bishii Disembar 2025-kii, iyadoo muddooyinkii u dambeey ka sii kacaya xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Israel, iyo dowladda Somaliland ay shalay si rasmi ah magacooday danjiraha Somaliland u fadhin doonaa Israel, iyadoo daqiiqada kadib Israel ay si rasmi ah u aqbashay safiirkani Somaliland usoo magacowday Israel, iyadoo sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan la Somaliland dhankeeda ay usoo magacaabi doonto safiirkii u fadhin lahaa Somaliland Israel. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa maalnimadii shalay gaadhay Israel, isagoo soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo qodobada laga wada hadlayo ay ka mid tahay gaashaanbuurta ay samaysan doonaan Israel, Hindiya iyo sidoo kale dalalkan ay ka mid ka tahay Somaliland. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Israel isna maalnimadii shalay uu soo gaadhay dowladda Etoobiya, iyadoo la filayo bisha Maaraj gudaheega in madaxweynaha Somaliland isna uu socdaalo Israel, iyadoo sii xoogeysanayso gaashaanbuurtan cusub ee samaysantay, islamarkaana ay Somaliland qayb ka tahay, iyadoo la filayo dalal badan oo ka mid a gaashaanbuurtani inay ku dhawaaqi doonaan iyaguna aqoonsiga Somaliland.
Aqoonsigii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayaa waxa uu ka gudbay marxaladdii aqoonsiga, isagoo u gudbay marxalad cusub oo ah in xidhiidho rasmi ah oo dhinaca diblomaasiyadda ah iyo weliba iskaashiyo cusub ay bilaabaan labada dhinac.
Maanta oo bishu ay tahay 26-ka bisha Februari sanadka 2026-ka, muddo 2 bilood ah ayaa laga joogaa markii ay Israa'iil u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland waddanka 55aad ee qaaradda Afrika, kadib markii Somaliland muddo 34 sano ah oo ay aqoonsi raadinaysay ayay Israa'iil noqotay waddankii u horreeyey ee u aqoonsada dal madax bannaan. 2 bilood kadib aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland ayaa gelay weji cusub oo ah in la furo bogag cusub oo la xidhiidha dhinaca diblomaasiyadda iyo mid iskaashi ah, iyadoo labada dhinac ay qaadeen tallaabooyinkii u horreeyey ee lagu hirgelinayo xidhiidh diblomaasiyad oo rasmi ah. Israa'il ayaa aqbashay safiirkii u horreeyey ee buuxa ee Somaliland u dirta Israa'iil tan iyo markii ay aqoonsatay jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland 26-kii Disembar ee sannadkii 2025-ka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu magacaabay safiirka Somaliland u joogi doona Israa'iil. Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud ayaa noqon doona danjiraha buuxa ee Somaliland, kaas oo Israa'iil soo aqbashay islamarkaana ay soo dhoweysay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Dhinaca kale, wasaaradda khaarajiga Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in toddobaadyada soo socda ay Somaliland u soo diri doonto safiirkeeda u joogi doona magaalada Hargeysa, tan oo noqonaysa in labada dhinac ay si buuxda u hirgelin doonaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo rasmi ah, iyadoo oo laba safaaradood laga kala furi doono caasimadaha Somaliland iyo Israa'iil ee Talaabiib iyo weliba magaalada Hargeysa. Xidhiidhkan diblomaasiyadeed ee bilowday waxaa ka horreeyey mid isaguna bilow ah oo iskaashi ah, kaas oo ay yeesheen Somaliland iyo Israa'iil, kadib markii Israa'iil loo diray 25 xirfadlayaal dhinaca biyaha ah, kuwaas oo aqoon dhinaca biyaha ka soo baran doona Israa'iil, iyadoo oo maalmaha soo socdana la filayo in la bilaabo iskaashiyo kale oo cusub, kuwaas oo la xidhiidha dhinaca tiknolojiyadda iyo weliba dhinaca beeraha oo ay Israa'iil ka caawin doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Israa'iil ee safaaradaha la isdhaafsanayo ayaa waxa uu barbilow u yahay safarka la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tago Israa'iil horraanta bisha soo socota ee Maarij, iyadoo oo safarkaasina uu noqon doono kii u horreeyey ee rasmi ah ee madaxweyne Ciro uu ku tago Israa'iil tan iyo markii la aqoonsaday Somaliland. Safarka madaxweyne Ciro iyo weliba safaaradaha labada waddan ay ka kala furanayaan Hargeysa iyo Talaabiib ayaa waxaa u gogol xaadhayaa iskaashiyo iyo weliba heshiisyo cusub oo dhex mari doona Somaliland iyo Israa'iil, kuwaas oo la filan karo inay noqon karaan kuwa la xidhiidha dhinacyada beeraha, tiknolojiyadda, biyaha iyo weliba kuwa dhinaca ammaanka ah iyo weliba dhinaca xog isdhaafsiga labada waddan. Si kastaba ahaatee, tallaabooyinkan u dambeeyey ee ay qaadeen Somaliland iyo Israa'iil ayaa muujinaya sida ay labada waddan uga go'an tahay inay hirgeliyaan xidhiidh rasmi ah oo ku salaysan danaha labada dhinac, iyadoo tallaabooyinkan la qaaday ay muujinayaan islamarkaana ay u quusgoynayaan dad badan oo iyagu u arkayey in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil aanu noqon karin mid horumar weyn sameeya, islamarkaana dhaafsiisan uun waraaqihii laysku aqoonsaday ee labada dhinac. Hase yeeshee, iminka waxaa muuqata in tallaabooyinkan degdega ah ee tan iyo shalay la qaadayey in lagu dhisayo xidhiidh buuxa oo diblomaasiyadeed oo labada dhinac ay doonayaan inay ka midho dhaliyaan. Israa'iil ayaa waxa ay noqotay waddankii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan kadib muddo 30 sano ka badan oo ay raadinaysay aqoonsi caalami ah. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta dunidu si weyn u qaadadhigaysay aqoonsigeedaasi, iyadoo Somaliland loo arko bogcad istaraatiiji ah oo Geeska Afrika ku taalla, taas oo saameyn weyn ku leh dhinaca siyaasadda iyo weliba loolanada kala duwan ee ka socda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Si kastaba ahaatee, tallaabooyinkan u dambeeyey ayaa waxaa ilaa iminka ay ku noqotay kuwa ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland arrin u quusgoynaysa, maadaama oo qaarkood ay ku tilmaamayeen markii hore in aqoonsigani uu yahay wax iska ciyaar ciyaar ah ama baraanka ah oo aan hirgeli karin.